Wiilkani Maraykanka ayuu joogaa, laakiin Hindiya ayuu hadda safar usoo aaday. Waxa uu raadinayo waa walaalkii. Qaabku u raadinaya cajiiba. Hooyadii oo waayeel ayaa la joogta, aabiina waa uu geeriyooday, laakiin baadigoobkan waa mid waqti badan qaatay. Qaabka sheekada ay u dhacdana waxaad ku daawan doontaan barnaamijka. Marka hore u sheergareeya, garab siiya, caawiya. Halkan wuxuu codsi uga dirayaa qof walba oo Soomaaliya oo muumina, wuxuu leeyahay sheerta igu kaalmeeya walaalkay si aan u helo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni Baafin Baadigoob Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkana waa mid kaloo aan isleeyahay saameynta wuxuu ku yeelan karaa sheergelintiina. Hal digniin ayaan rabaa inaan siiyo ummadda Soomaaliyeed. Dad fara badan ayaa isoo wacay oo dacwo ah oo idhahaya Facebook page naga soo wacday ama Facebook profile lacagaa naga qaadatay, saan waaye, kan waaye. Midaan idin sheegaa, Facebook Messenger qof kalama hadlo. Maanta kadib qofka Facebook Messenger lagala hadlo aniga ma ahan. Annaga Facebook Messenger qof kalama hadalno, kalama xiriirno. WhatsApp baan leenahay, +25261, furaha waa 5550778. Haddii sida kale laa dhahan, furaha waa 5550778. Lambarkaas ciddii nagala soo xiriirto oo keliya ayaa dhihi karta waa nala macaamishay. Lambar kale oo cid aan kala macaamilin lama jirto. Dad aan ta wacnay aan dhahnay lacag isdiiwaangelin lasoo tuur oo lacag ka qaadnana ma jirto. Annaga baafinta qaabka u sameynaya iyo shuruudaheeda halkaas lambar bisa dadka la xiriirnaa. Dadka isdhalay ee ah hooyo iyo wiil, aabbe iyo gabar, wax shuruuda amba lacaga lagama qaado. Waa dadka baafintaan u sameyno, waa dadka isdhalay. Xitaa shuruudo badan oo cadeymaha iyo baaritaan laguma xujeeyo, laakiin dadka wax isku ah dadkaas shuruudo ayaan ku xirnaa. Sidoo kale baafintan tirada badan oo tahriibka ah oo qofku laleeyahay muddo fogaa la waayey, ayadana shuruudo ayaan ku xirnaa. Inta kale wax shuruuda lagulama xiro, bal dadka qaarkood waa u fududaynaa oo qarash ayaan siinaa oo transportation ku samaystaan. Waayahay, intaa waxaan hordhacaas ugu talagalnay inaan kaga gudbo. Soo dhowo marka hore walaalkay, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Aadan Nuur Wardheere.
Aadan
Barnaamijka
Haye.
Aadan Nuur Wardheere waaye magacayga. Barnaamijka oo Ilintir waxaan kala soo xiriiray dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota.
Waayahay, soo dhawow Aadan. Yaa kaa maqan oo aad dooneysay in halkan aad ka raadiso maadaama barnaamijku yahay kii baafinta?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Walaal, waxaan rabay oo aan raadinayo, baafinayay walaalkay Cumar Nuur Wardheere.
Walaalka Cumar Nuur Wardheere waa meeqa sano jir?
Da'diisa waxaa weeyaan waa 39 sano. 35 sano waa naga maqan yahay. Afar asagoo jiraa noogu dambeysay, 4 sano.
4 jir ilaa hadda ayuu maqan yahay. Waa yahay, qaabkii walaalkaa loo waayey amba gacantiina uu uga baxay xog ma ka haysaa oo ma nala sheergarayn kartaa?
Haa walaal, walaalkay wuxuu nooga lumay meel waxaan deganeen tuulo yar ah oo iska buulo camal, iska tuulo aad u yar oo ku taalo gobolka Kenya, gobollada ay Soomaalida degaan, tuulo yar oo la yidhaahdo magaceeda Biyo Madow ayaan deganeyn. Guri xaafadaha ka mid ah buu kasoo baxay, lii hooya xaafad kale u wareegtay. Gurigii intuu ka tago wuxuu layidhahday xaafadda kale aadan hooyaan raadinaya, wuxuu ka daba baxaa lii. Saasaa warka u dambeysay la helay. Kadibna magaaladii wuuba ka baxaba, banaanka u bax ninka uu ka baxsaday. Xaafad meel yar oo wax lagu dhumi kara ma magaalada aaday u yareed, waa la heli lahaa. Markii la baaray la ogaaday, waxaa la ogaaday inuu baxay oo dibadda u baxsaday ninkaas.
Inuu tuulada banaanka uga baxay, waan gartay.
Ha, banaanka uga baxaa.
Intaas kadib maxaa dhaca marka?
Intaas kabacdi waxaa dhacday, ninkan waa la baadi goobay in badan, yaa meel walba gurmad loo diray, magaalooyin walbaa la tegay, miyigaa la aaday, meel walbaa la maray. Nasiib darro laguma guuleysan in la helo.
Waqtiyo badan oo intaa ka dambeysay dhowr jeer waa naloo sheegay, macnaha dad baadi ah oo meelana lagu sheegay. Waa tagnay, qofkeenni ma noqon, dad kale noqday. Marka meeshii laftigeeda dhowr jeer oo kale aan ku laabanay, 97kii baan tagnay. Hadda ayaan dhexdaas almost 2 sano ka hor xarar qaxootiga ku taalo Xagar Dheer la dhaho baa nalagu sheegay qof saas oo kale baadi ah. Waa tagnay, waa baafin oo baafin, laakiin dad le weydiinayn idaacad weligan kama inaan baafin. Nasiib darro kuma inaan guulaysan inaan helno walaalkeena. Inuu dhintay inuu nool yahay war uma hayno.
Walaalka haddii aan xogta ku laabano, sida aad noo sheegtay muddo fog ayuu maqan yahay. Hooyadii iyo aabihii ma nool yihiin?
Walaalkii hooyadiis way nooshahay, isku hooyaan nahay. Aniga asaga hal gabar baa noo dhexaysa, saddex oday oo isku xigtaan nahay. Anigu iga yaryahay, 6 sanaan ka weyna aniga asaga. Aabbo wuu dhintay 2002 gii dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin hooyadii way nooshahay, waa yeel waay. Haddana xadir aan kula hadlayo waxaan joogaa waddanka Hindiya, Hyderabad gobol dhahan joogaa. Aniga hooyadii waa wada joognaa, way caafimaad qabtaa. Maalin hore aan ka sheekeysanaynay, markaan baafintaan wax badan aan aragnay baan la hadlaan dhahay hooyo aniga qurbahan oogu imaadaan had kasoo qaaday Nairobi deganta hooyaday. Hooyo waxaan ku dhahay qof baa la baafinayaa. Maamada waxay tahay waa samray, meel walba waa maray, aniga maa wadaa heli kartid, ninka hala raadiyo tiri meesha si kastoo lagu heli karo.
Haye.
Marka hooyo waa nooshahay, laakiin aabbo wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Dardaarankii hooyana waad qabsatay, waa mahadsantaha, ajir Allah kaa siiyo. Aadan, walaalkaa Soomaaliyu ka ahaa, Soomaalidu waa isheeb taqaanaa. Marka walaalkaa qabiilkiisuu ahaa?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Walaalkay Soomaaliya wuxuu ka ahaa waa Leelkase, reer Xasan waaye. Actually annaga Leelkase waa nahay, laa gobolku aabay walaalkay ku dhumay annaga abtiyaashiin aan kusoo dhex kornay, aan la nooleen. Aabbahay askari ahaa, dhinaca koonfurta ku dhalanay. Aniga originally meesha aan kasoo jeediyo hadda familiga aan kuu sheegayo eridaas ma degaana, shaqana kuma laha, ma garat. Hooyaday familigeeda ayaa dega eridaas. Hooyaday ah Ogaadeen Maxamed Subeer oo reer Isaaq ah baa ah, laakiin aniga aabahay waa Leelkase. Askarinimuu ku yimid waddankan, ganacsiguu ka galay goboladan Jubbooyinka oo dhan baa laga garanaya, oday caan waaye. Aabahay naanees caan uu leeyahay. Marka haddaa i weydiisa qabiilka, aniga waxaan ahay Leelkase, waxaana ka ahay weliba reer Xasan jiifa la dhaho.
Walaal, aabbahaana neestiisa noogu celis, dadku say u aqoonsadaan.
Okay, taasaa muhiim ah. Eridu ku dhumay especially aabahay aniga waagu yimid ganacsi waxbuu u yimid, dad badan oo asxaab badan oo ku yeeshay, lagamaba aqooni jirin areas waagu yimid oo wada waxaa waaye waa qarni hore. Aabahay almost waa 80 iyo dhowr jir waaye. Waagu yimid aabahay asagoo ganacsi yimid, dad badan oo la ganacsan jiray. Dadkii marka waxay dhihi jireen, waxay u bixiyeen magaca la yidhahdo Nuur Toban Tolle. Waxaa la yidhi ninkaan nin walbu tolle yahaa la yidhi, nin walbuu la socdaa oo la ganacsadaa, qabiil lagu tiriyo markii ma jirin oo toos ah exactly, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka aabahay caan wuxuu ku yahay marka lasoo aado goboladan Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose, haddii lasoo aado caanu ka ahaa Nuur Tobantolle. Haddii la qof walbaa garanaya, oday ganacsade ah oo waddankaas in badan ku nool, asagoo dhalinyaro yimid waagii askarta Ingiriiskan ka hadlaya, asagoo ciidan Ingiriis uu yimid, kadib halkaasuu retire ku qaatay, halkaasuu ganacsi ku galay. Annaga laftiina halkaasaan ku dhalanay, ilaa walaalay ku waaweyn, ilaa annaga oo dhan ku dhalanay.
Waayahay, si baafintaan usoo xoojino, walaalkaaga amba cid walba oo aad silada xogay ka heli kartaa, maxaad fariinoo hawada u marsiin lahayd?
Niyow Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Barnaamijka horta Soomaalida u hayso waa barnaamij aad u wanaagsan, dad badan waa ku liibaaneen, adigana ajar badan Allah kaa siiyo. Anigana waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah ee dunida ku nool, meel walba adduunka ka joogaan, qof kasta oo u gaaro codkayga ama fariintaan heshaba, waxaan leeyahay hanaloo share gareeyo. Qof kastoo qofka aad awoodi karta inaad messagekan gaarsiisa, gaarsii. Intaana awoodi kartaan oo aad macnaha nagu caawin kartaan inaad share garaysaan messagekeena ama fariinteena. Waxaan jeclahay in qof walba laga gaarsiiyo oo Islaam ah oo Soomaali ah oo fahmi karo ee dhibkana haysto, iyo inaan mar heli lahayn walaalkeen geri inool in mar un meel noogu sheegi lahaa.
Aadan, aadaa umahadsan tahay. Telefon number shaashada lagugu qoro ma kanaan kugu qornaa mise lambarkaana siinaysaa?
Cabdicasiis, lambarkayga aniga aan leeyahay waa midka hadda iga soo wacaysid.
Waa lambarkaas Maraykanka ah, 952-200-0444. Lambarkaasa ah lambarkayga laga soo wici karo caanka ah.
Kaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriira. Aadan, waxaa jira dad dadka been u sheega oo dhaho ninkaas meeshaasuu ku nool yahay, waa tan, taa bixi, kan bixi, lacag bixi. Yaan been laguu sheegin. Marar qaar inaad ka taxadirtana waa muhiim.
Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Mar walba waa dhegeystaa, waa kugu xirnahay, dadka dhegeystayaashaadaan ka mid ahay oo mar walba aad u daneeyo hawsha aad u hayso Soomaalida. Talooyinkaada horena waa u maqlay, haddana waa qaadanaya. Aad baa u mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya wicitaankaaga iyo sidaad ila soo xiriirtay iyo weliba sidoo kale baafinta aad u samaysay walaalka. Waxaan rajeynayaa inaad dib igu soo laabato adigoo xog ka helay walaalka oo farxsan, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Alle idmo, haddaan helno waa kugu soo noqonaynaa mar kale hadduu Alle idmo. Kheyr badanaan ku rajaynaya, adigana sidoo kale aad u mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo dadaalka badan oo aad u samaynayso Soomaalida.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.